Nin baa laba nin waa wuxuu war yaar war qaylayaa dhe masaajidkeena gee. Markaasuu yidhi masaajidka ka yeer. Qaylada masaajidka ka socota xaggee u tagnaa? Markay reeruhu isdilaan ee dadku wax isku dhacaan, madax dhaqameedka, suldaanka iyo caaqilkii odaygaa loo tegi jiray. Hadduu odaygu le waan dagaalamaya, dabka anaa wado oonu lama gabanaynin, seebaa la yeelaya? War dee kuwa laftoodu wayna iswaaniyaalay, waa isqabtaan. Waa masiibo hore inoo kowa inuu suldaankii ugu soo horreeyay dagaalkii iyo fidmadii iyo hadalkii ay balaayadu ka dhacaysay. Dee waa subxaana. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana, ragga maanta saranaya cumaamadaha ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii ka horreeyey awgaa samaan bay tirin jireen, dagaalna may oogi jirin, hadal fidmanana may tuuri jirin. Waxaasaa sharaf ku lahaayeen. Ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadka ku kicisaan iyo tolaahi waan dagaalamayaa, beel baan u qabanayaa shir. War salaadii ku noqon maysaan, fidmo waa noqonaysaan. Markaa qaranka waxaa lay taana meel lagu soo jeesatay oo ninka waa shab caqliga lagu celiyo. Taana taasaan ku dhaafaya. Waa abiil aan diraya qaranka, sidaa ku socon maayo. Hadduu suldaankana dagaal cilaamiyo, kiyaraan qorayla cararo, dee waa